Wafdigan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka kan degmada, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale. Soo dhaweyn kadib wafdiga waxaa loo galbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaas oo lagu sameeyey kulan soo dhaweyna. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan wax badan hadda iskuma keen seegana. Waxaan rabaa xoogaa yaro guuxa dadweynaha ah haddaan idiin hordhigo kaftana. Dadku waxay leeyihiin sida loo wada socdo haddii muwaafaqo loo yahay liibaan weynaa la gaarayaa. Dadku saasay leeyihiin.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ugu horeyn faahfaahin ka bixiyeen ujeedada Beledweyne ay usoo gaareen maanta.
Annaga waxaan leeyahay reer Hirshabelle haddaan nahay ama reer Hiiraan aan nahay, waxaan loo kaga baahan yahay aariboorkeenna iyo dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sidaan nahay waa isu jeednaa. Waxaan wax ku qabsan karnaa inaan mid ahaano, waxaan ku qabsan karnaa inaan isu sabarno, waxaan ku qabsan karnaa inaan isu tanaasulno, waxaan ku qabsan karnaa in midkeenna wax tirsanaayo lala fadhiisto oo la qanciyo.
Inaan tashanno, go'aan midaysana sida xaaladdu hadda ay tahay. Qof ay danu ugu jirto lama arkay. Xaaladda hadda taagan sidaan uga bixi lahaynay inaan ka shaqaynaan kulligeyna u maanay. Wuxuu sida yihiin in lagu haayo kuma soo ballamin. Ninkii idiin sheegana been uu idiin sheegay.
Wadatashi, midnimo, walaalnimo, intaasaa muraadkan u soconna ah iyo in horey loo socdo. Inaan meel uun iska fadhino, iska taagnaano, cimrigeenna ku dhammaysanaa macno ma laha. Marka warka ma badinaayo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay madaxda, xildhibaanada iyo hogaanka dhaqanka ay ka wada hadli doonaan midnimada iyo sidii tabashada dadka reer Hiiraan ee hanaanka maamulka Hirshabelle xal looga gaari lahaa.
Waa isla soconaa, waa nimid, waana wada tashanaynaa. Haddii Alla idmo waxaan ku heshiinaanan ku shaqayn doona haddii Ilaah idmo. Waxa meesha yaalaa dadkay ka dhexeeyaan Soomaali. Hadda maamulkii gobolka Hiiraan iyo shacabkii gobolka Hiiraan kulli waa fadhiyaa, laakiin madaxda meesha fadhido hadda maanta timid ayaguna goorma madaxda shacabka Hiiraan oo kale iyo maamulka Hiiraan oo kale ma dhihi doono ee waa qolaja qoladan iyo dadkii kaloo Hirshabelle ama dadkii kaloo Hiiraan awa. Dadka kaloo Hiiraan iyo dad kaloo Hirshabelle dhibkama jirin. Ayaa tan ciddii qaylinaysood isku kayo ogaydeen ayaan waaga odayaashoodiyaan macaamilo haynahe, adukuna raalli ahaadee dulqaata.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.